Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Halkaad naga daawanaysaan waa My Rajo Channel 2. Meel walba adduunka joogtiino, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan. Runaanti video yaroo qade ah ayaan sameeyey iyo su-aalihii videoga hore ay iga soo weydiiseen jawaabteeda. Insha Allah video waa noo dhammaystiran, dhameyso qadadii sida u sameeyey iyo waxyaabihii aan ka sameeyey iyo waxyaabaha caafimaadkeena u fiican, insha Allahu tacaala. Videogan hadda ayuu noo bilaabanayaa, soo dhawaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Walaalahayga My Rajo Channel 2 ku xiran dhammaantiin waa idin wada salaamay. Seetihiin? Caafimaadkiina ma fiicantihiin? Maxaa isku dayeysaan? Maasha Allah, meel walba adduunka joogta waa idin salaamay. Aad iyo aad ayaana idin jeclahay, weliba xoog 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 baa idin jeclahay. Waa laysku xiisay, waa idin xiisay. Run ahaantii waa mashquulay. Hortana waxaa aada iyo aad idinkaga mahad celinayaa videoga aadka u quruxda badnaa. Run ahaantii waxaan idinka raaligelinayaa khiiradda aad dareenteen. Run ahaantii qoraaladiin marka caloosha ayaa i xanuuneysay. Run ahaantii videoga aad buu u qiiro badnaa. Videoga markii hore maanan rabin inaan sameeyo, laakiin markii dambe waxaa igu soo dhacday darajada ay hooyo mudan tahay, misena hooyo maxay tahay, misena hooyo si abaalkeed ugu gudi karnaa. Markaas waxaan isdhaha walaalaha reer Maayarjil la qaybso. Run ahaantii walaalo badanna videoga ka horey waxay dhaheen ishaada way go-an tahay, daal miyaa kaa muuqdo? Run ahaanti horta wax dhib ma qabo, alxamdulilah, laakiin daalka iga muuqdo waxaa keliya waaye itixaan ayaa diyaarinayaa, waa ka murugsanahay xoogaa. Itixaankeena kan aakhira Allah noo fududay, adduunya waa beenley, insha Allah. Sideeda kale waa caafimaad qabaa, idinkana ay caafimaad qabtiin aan rajeynaa, walaalahayga aan jeclahay. Run ahaantii su-aalo badan ayaa isoo weydiisay videoga aan sameeyey oo ahaa dhowr question oo aada u badan. Waxaa kaloo oo aada iyo aada uga calool xumooday abaayada i dhahday, "Abaayo, waan ooye videoga markaan daawaday, kadibna caruurteeda ayaa iga daba ooysay." Ru-aanta aniga markaa hadalkaas akhriyay, ani xataa ilina isoo dhaaftay, ilin xoog badan isoo dhaaftay. Caruurteeda markay iga maqanya ayaa fiirsana ay dhahda, hadda ma fiirsan karo, caruurta ayaa arkaysa anoo ilmeynaya. Kulli sidaa u weyseen oo u calool xumaateen si lamida u calool xumooday. Sidaas maanta waxaa iga sii calool xun badnaa lahayd hooyo inta ii imaatay, gurigayga imaatay, misena aan kusoo dhaweynin. Taas ayaa iga sii calool xun badnaa lahayd. Laakiin hadda alxamdulilah waa roona, xoogaa jawiga waa la qabsaday. Aada iyo aad idinkaga raalgeliya maadaama u qeydata dhanka hooyo. Su-aalo badan aa hooyo iga soo weydiisay. Hooyo waa hooyo ayaa meesha kusoo qoray. Aniga hooyo waa hooyo waxaa ugu soo qoran hooyo walbo dunida saaran. Videogaas video ka horeeyay ayaa idinku dhahay hooyo waa hooyo. Haddee qofka bini-aadanka ah ifka saaran oo hooyadii waayo, hooyadii ugu dhow inta hooyadiis u qaban lahaa ha u qabto. Videogii horeeyey ayaan ku dhahay Arbacadii. Lil asaf videogan waxaan isku soo darayaa ducooyinka walaalaha ay soo duceeyeen iyo shaqadii maanta aan qabtay iyo hooyo darajada iyo qiimaha ay leedahay iyo agoonnimada wax laga qabsan karin inaysan ahayn, aadan ilaabi karin weligaan. Horta ducooyinkiina Allah aqbalo. Hooyooyinka inta geeriyootay Allah raxm raaximi, jannat alfirdows alaclaa Allah uu bishaareeyo, aamiin yaa rabbi. Hooyooyinka noolna waxaan leenahay naxariista adduunyo Allaha siiyo, aamiin yaa rabbi. Ru-aanta su-aalaha is weydiiseen dhagihiina u hanqaltaagaya ayaa waxay yihiin: Muniiro, hooyada waa tuma? Ma hooyadaadii ku dhashaybaa mase sodohdaada? Ayaa la isku qabsaday. Run ahaantii marka horena waxaa idin dhaha hooyo waa hooyo, hooyo waa hooyo ayaa idin soo qoray. Hooyaday waa hooyaday ilaa inuu maalintii guursa ilaa hadda hooyo dhahayay. Waxaa dhacday anigoo yar ayaa lii guursaday. Markii lii guursaday waxaa dhacday laba da markaan ku ag dhalay inay hooyo soo baxdo. Hooyo markay soo baxday ayaa waxaa dhacday haddana hooyadii kale ayaa liigu wareejiyay. Aniga muddo waxaan umaleynaa 9 sano waalid keliya ihaayay. Waa markii iigu horeysay nolosheeda guri aan leeyahay waalid oo soo galo. Nolosheeda inta aan la ekahay guri aan furihiisa haayo oo waalid soo galo, waalid wiilka dhalay iyo waalid ani i dhalay labadaba. Nolosheeda waalidka odagayga dhalay markuu na hayay oo dhoofay, hooyadayaa liigu wareejiyay, ani i dhashay. Hooyadaa i heysay. Haddane hooyaday markay i heysay ayaa haddane soo dhoofay. Meeshaas maxaa ka cad? Anigaba In ilmo yar Camar la ii heeyey ayaa meeshaas ka cad. Marka sheekada ayaa idiin soo kookoobaa. Aniga markeeda hor lii guursanayay, guriga waalidka odagayga ayaa liigu guursaday, xaajigayga gurigiisa ayaa liigu guursaday. Gurigaas liigu guursaday hooyada oo Cabdirasaaq dhashay waayo hooyada maanta ii imaatay waa ilmahayga ayeeyadood aabahood dhashay. Waa fahantay sooma? Kadib ilmahayga ayeeyadood aabahood dhashay way soo dhooftay. Ani kadib hooyaday haddana liigu wareejiyey, hooyaday liigu wareejiyey. Laba cunug bis anoo haysto ee soo baxday. Hooyaday haddana ii haysay, hooyadayna afar cunug anigoo haystaan kasoo tagay. Kadibna waa markii ugu horreysay nolosheeda aan furo aniga leeyahay, misena guriga Muniiraan u socdaa la dhahaayo waayo aan ku noolahay. Taasi maxay ku tusinaysaa in waalid uu i haayay. Aniga waalidka agteeda ciyaar ciyaarka maahan. Intaa yaraa waxaa aqliyar ku geystay, Allah iga saamaxo, laakiin inta aan weynahay wanaag ayaan ku bedelayaa insha Allah. Kadib waxaa dhacday hooyadii aniga dhashay waa kasoo tegay. Halkay ugu hooyadii waxay ku nooshahay Muqdisho, Soomaaliya, gaar ahaan Muqdishoay ku nooshahay hooyaday macaan. Kadib waa soo dhoofay ani, intaa imaaday Holland. Markii nolosheeda keligeed aan maareeyay ayay noqotay aniga iyo odagayga hal guriga wada noolnahay oo hal meel aan wada joogno. La-ano markuu waalidkiisa soo baxeen, ani asa keliya aan joognay. Asaga markuu soo baxay, ani waalidkii ayaa liigeeyay. Taas maxay micno iigu tahay in gurigeyga markii ugu horeeyay oo qofka ugu qaalisana oo imaaday aan u sameeyey anina wixii oo mudnaa waalidkaas. Sidaas ayuu video ku socday. Run ahaantii waa joogay. Marka one week ka dhimaya bixitaankeeda ayaa Ilaahay qalbadeedu meel ah horta isgeeya ayaan waaya. Maxaa qabataa? Maxaa sameysaa? Maxaa sameyn kartaa? Kadib ayuu Ilaahay wuxuu igu soo riday in aan u sameeyo casho sharaf oo maanta hooyo loo sameyn karo. Saas darteeda hooyo uu sameeyey. Marka hooyo oo Cabdirasaaq dhasha waaye. Marka aniga weligaa ile hooyaa dhihi jiray, ilaa haddana hooyaan dhahaa, erey kale maba dhahabo. Marka waxaa isku khaladeen oo su-aalaha ay usoo weydiiseen inay idinka jawaabaan jeclaha insha Allah. Waalid ayaa ihaysan jiray markayga hore, waalid qof waalid ku dhex nool ayaan ahaa, waalidka waalid un la joogo. Laakiin markii iigu horreysay nolosheeda oo waalidka ugu horeeyey oo aniga i dhalay iyo waalidka odagayga dhalay, waa waalidka ugu horreeya gurigayga soo gargaraaco. Waa labada waalidna kala dhala keliyaan ka hadlaa. Waa waalidka ugu horreeya oo gurigayga soo garaaco, soo galo. Waxay noqotay hooyadiis nasiibka maantana sharafta iga mudneed waan kusoo dhaweeyey, waana kusoo gootiyey. Marka walaalaheyga aan jeclay reer Mayrajo, ducooyinka ah hooyooyinka dhan usoo duceysan videogaas meeqa duca ayuu dhalay maanta. Run ahaantii marka aan akhristo caloosha ayaa i gubanayso. Meeqa duca ayuu dhalay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qoraayay inay hooyadaas noo imaato, aan video ka sameeyo oo videogaas hooyo adduunyo iyo aakhiraba labadaba loogu duceeyo. Hooyo ayuu dhalay videogaas. Inta hooyooyinkooda ka xanuunsiina Allah u caafiyo, inta hooyooyinkooda caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, naxariista adduunya Allah siiyo, inta hooyooyinkooda geeriyoota naxariista aakhira Allah siiyo. Walaalaheyga aan jeclahay, marka waad fahanteen videoga umaleynaa. Waa sudohdee, waa hooyadee, erey kale maba dhahabo, waaba ka xishooda ereyada kale inaan dhaho insha Allahu tacaala. Marka waxaa idin le walaalahay, aad iyo aad baa idin jeclahay. Haddana hooyo waxaa khamiistii Arbacada ayay baxaysaa insha Allah. Sagoodiskeedna video ayaa idinkaga soo sameyn doonaa safarkeeda, sii socodkeeda insha Allahu tacaala. Haddana videoga hadduu idiin soo gaaro, waana ku mahadsantihiin daawashada daawanaysiina. Mar walbo subscribe-kayga cusubna soo dhaweynayaa. Haddaad nagu cusub, haddaad nala joogi jirta, like saar insha Allah, u share garee walaashaada kalo. Kulankeena iyo kulamo badan oo kasii xiiso badan aan isku soo duceyna. Meel walbaa joogno, ducooyinkeena Allah noo aqbalo. Waxaan idin leeyahay xoog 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 baa idin jeclahay. Run ahaantii familkeyga ayaa tihiin, familkeyga ayaa ka mid noqoteen. Waxaa idin leeyahay meel walba adduunka joogteen, farxad iyo caafimaad ayaa idinkaga tagaya inaa ku noolaatiino insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay walaalahayga aan jeclahay, jisaakum Allahu khayran alif khayr. Anigoo ah walaashiina My Rajo Channel 2, waa rajadiina, waa rajadeeda, waa rajada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.
Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ka bogatay waana ka hesheen saa jeclahay insha Allah. Meeshan waxaan ku haystaa burka madow, kiilo iyo xoogaa burka madow ayaan soo helaa, idinla qaybsana insha Allah. Waxaad ka heli kartaa dukaamaka Yumboga, Jumboga insha Allah. Dukaankaas ayaan kasoo gatay burka flourka brown meal ah ku qoran insha Allahu tacaala. Haddaa iska akhris waa fahmi kartaa, amba su-aasha waa weydii kartaa shaqaalayaasha dukaanka ah. Kadib burka ayaa waxaan sameynayaa, birtii ayaan ku qasanayaa si howsha igu fududaato. Howshii oo dhan aa igu badan, inaa waxyaabo badan iska qabtana waa rabaa. Howl adduunyo adduunyo waa beenley insha Allah. Allah noo fududeeyo, mashquulka Allah naga yareeyo. Meeshan waxaan kusoo shubtay laba xabo ukun ah. Burkaas madow ayaa rabaa rooti yaroo madow inaan ka sameeyo insha Allahu tacaala. Wax khamiirna kuma daraayo. Khamiir anoona u baahnaynna waxaa ku ogaan kartiin siduu usoo burinaayo insha Allah. Rootigaasiti marka aan sameynayo oo rootiga brown oo mealka ah, brown burka ah, burka oo madowga ah, ru'aanti burka saaid uu madow yahay, laakiin caafimaad uu leeyahay. Markaad cunto musqusha hore ka geynaysaa maaha waxaad sii haysanaysid misena oo calooshaada 3 maalin ilaa 4 maalin uu ku jiraayo. Marka burka madow ayaa hadeertaan gurigii loo badinayaa. Mar dhow jawiga ilmaha ayaa la bedelaa, jawiga guriga dhan ayaa la bedelaa, qofkii guriga yimaado si uu la qabsado. Marka waa subax, aniga quraacdeyda waa samaystay. Waxaan rabaa intuu cajiinka iska dhexgalayo inaa iska qasto subaxnimadii iska dhigto. Burkina waa kana saa arkeysiina insha Allahu tacaala. Burkina hadeertaan waa soo jeexayaa, kadibna in yar in yar ayaa ugu soo shubaya amba kiskis yar si uu iigu qasmo oo qurux iigu noqdo insha Allah, oo rooti jileecna ahayn adeegna ahayn oo iigu noqdo insha Allahu tacaala. Kabacdi burka ayaa hadda si toos ugu soo shubayaa. Waxaan ka bedelanayaa bahasha tan kale ayaan ku suranayaa oo cajiinka loogu talagalay. Waxay leedahay quful ayaa ku sawiran, iska xir iskana fur. Qufulkaas ayaa ka tixraaci kartaa haddii ku wareeriso birtaan insha Allah. Kadibna burkii ayaa kusoo shubanaya qiyaastiisa. Markuu qasmaayo kis yar kis yar ayaa ugu dardarayaa insha Allah. Koley burka qof walbaba qiyaastiisa sida uu qasta isaga yaqaano. Cusbo ayaan ku darayaa. Burka wuxuu ku xiran yahay gurigaada inta qofooda ku nool inaa qiyaasan kartid. Ma ahan koob, 2 koob, 3 koob, qof walbo qof arkay hal koob anfacayo. Kistaas yariista waa sokor. Sokorta waxaa ugu soo daray soosan xoog ugu adkaanin, saas ay tahay wax yar uu iga adkaaday, soosan soo u guduuto maasha Allah. Cajiinka ayaa idin tusinaa. Marka ana wax khamiir kuma soo daray, maxaa arkaysiin indhe indhe inoo soo yeeshtay, wax yar wax yar inuu khamiira ku jiro burka madow sidiisaba oo asaga loogu talagalay, waa wax asaga keliya ku kooban. Haddaad doontid noo ku darsan kartaa, laakiin khamiirka waa laga deeriyey, caloosha ayuu xoog usoo fuuriyaa. Waxyaabaha jilba xanuunka, muruqa xanuunka, stresska, waxyaabaha khamiirka ku jiro waayo cajiinkaas wixii khamiiriyey jirkeenana wuu ku maqan yahay kolley saa filaayo insha Allah. Marka waxaan iskaga goy kartiin walaalahaygii aan jeclahay, daawadayaasheeda qaali igu ah, waxaa iskaga jari kartiin burkaasoo keliya. Maalinba burka madow ayaa sameysanaysaa, kadibna waad ilaaweysaa burka cad iyo khamiir wax la dhaho. Naftan run ahaantii waxaa adiga ugu sheekaysid ayay la qabsanaysaa. Haddaad ugu sheekaysid la-aantiis ma noolaan kara sheyga aan cunaayo, way la qabsane. Haddaa ugu sheekaysidna ah waa iska dhaafi karaa, way la qabsane. Calooshaada adigaa u taliyo, waxaad siisid ayay cunaysaa. Marka insha Allah waa aragtiin burkii shamiindo markaa dhume shamiindo uu ekaaday burkii maasha Allah ayuu kusoo baxay. Kadibna isla burkii ayaan kor ugu shubayaa soosa gacanta iiga dhegdhegin. Xoog ayaan usoo cajiimayaa, waa isdhexgelinaa asagoo dhan. Waxaa rabaa inuu isdhexgalo oo qurux kusoo baxo saa aragtiino. Runaantii markaad sheyga oo caafimaadka leh aad baratid, aad baa noloshaada uga farxaysaa, wax badanaa iska kaa bedelayo. Waxaad dareemaysaa cuntada shalay cuni jirtay cunto ka caafimaad badan inaa cunaysid oo aad bedeshay jawiga aad maanta ku nooshahay. Runaantii waxaa arkaysaa maalin walba hooyaa isoo wacayso, maalin walba waxay dhahaysaa hooyooyinka jilbaha ay xanuunayo, murqaha ay xanuunayo, da-dina way iga daba timid. Run ahaantii waxaad arkaysaa hooyooyinka cadaanka ah ayagoo da ah misena 40 jir kasii weyn aa arkay ayagoo cararayo. Marka kuma xirna da xanuunka nahaayo ee waxay ku xiran tahay caafimaad calooshaada waxaad u cuntid. Haddaad wax adiga nafaqa kaa raadinayo cuntid, of course nafaqa daro waa ku imaane. Haddaad wax fiican calooshaada u fiican aada cuntidna, calooshaada Wax walbo aad siisid waxay noqonaysaa inaad qurux noqoto, aad la qabsatid. Marka cajiinkii ayaa sida usoo kuskusay, bacdaas ayaan kusoo sameeyey, gab kusoo siiso xoogaa yar iigu qamiiro, waayo waa bur madow, khamiirna kuma danaysa arkayseen. Meeshan waxaa soo kacday hooyo ayaa soo kacday. Waxaa ku aniga hooyo 2 wiigi ay la joogtay, dacaartan ayaa subaxda ku bilaabayay. Lug ayaa xoog u xanuunaysa, marka waxaa rabnay jawigeeda inaan bedelno si ay ula qabsato, si ay u fahanto inay cunto caafimaad leh ay cunayso, ay cunto caafimaad leh biyahaas meeshii gaxwo iyo sokor iyo wax lagu bilaaban lahaa biyadii dacaarteeda. Alxamdulilah, after biyo iyo dacaar hooyo maxaa ka imaada duco badan iyo in xanuunka Ilaahay ka qaado. Ru ahaantii markiina hooyo noo imaanayso bac daawo ayay wadatay, laakiin maxaa dhacay isbedel kadib ay nala joogtay labada wiig wixii dhacay? Bal hadda hooyo aan ka dhageysanay insha Allahu tacaala, ayadoo afkeeda ku hadlayso oosan been ka sheegaynin caloosheeda waxa ay u cunto hooyo. Jasaakallahu khayr.
La cabaa waa dacarti koo, waa in dacarta la cabaa markii lasoo kaco.
Sax.
Aan dacarta la cabaa, dacarta waxay dejinaysaa qaraska, wasaqda, waxoo dhan ay dejineen, waa caafimaad, hala cabo.
Maasha Allah, labadaa wiig aad joogto maxaa ka dareenta hooyo?
Maasha Allah, wallaahi lugtaa xanuunaysa waa ii raysata, Ilaahay Iyo Maniir iyo Cabdirisaaq waa igu dadaaleen.
Alxamdulilah.
Awal kaniinaa cuni jiray, kaniiniga waa iska dhaafa.
Alxamdulilah.
Wallaahi baristamool ma cun, dawada la ii soqoray ma taaban.
Maasha
Waa socdaa, waa socdaa, alxamdulilahi, mahadda u sugan tahay. Labadaa wiilka ay gabadhan iyo dadaale, Maniir iyo Cabdirisaaq, kheyr nololaha siiyo. Adigana meesha ka kaca balef, aniga waxaa moodi jira wax been ah.
Sax.
Walla waa caafimaad, walla waa caafimaad, waa arkay, waa arkay, allax kaaga kaco. Aniga hadda kartoon dhana guriga ka horeeya.
Sax.
Waana tusi doonaa, camera soo duuba, waa arki doontaa.
Insha Allah.
Saas ku dhimo, waa is arkaynaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Insha Allah. Quraacdii u dhimo, quraacdana waa idinla wadaageynaa insha Allah. Caafimaad ku cab biyahaaga hooyo. Riwaayadaa loo shiday. Aniga saakay biyahayga markii saddexaad waa cabaay. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ducadeeda noo aqbal hooyo. Meeshan waxaan ku haystaa JC, hooyo ayaa quraacda u sameynayaa. Meeshan waxaan ku haystaa flaxseed, meeshaasna waxaan ku haystaa isagana beetrootka gaduudan oo bisil, beetrootka cabitaanada laga dhigto. Run ahaantii hooyo markay imaatay ilaa hadda ayaa quraacdan siinayaa. Hooyo waxaa u zaa'id ah flaxseed iyo JC ayaa ugu daraa, maadaama ay lug xanuuneysay dhinaca murqaha ah, si ay u xoogeysato. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad bayna ugu heshay. Run ahaantii waa cunto caafimaad leh Herbalife, qofkii nasiib leh ayaan heli karo. Intay soo gaartayna waxaan leeyahay caafimaad iyo daawo Allah ugu daro. Intayna soo gaarin insha Allah way soo gaaraysaa. Niyad saafi iyo qalbi fiican haddaan iskula dhaqanno way imaanaysaa wadankiina, way noo imaan doontaa. Run ahaantii hooyooyin badan ayaa naga xanuunsan, Allah noo wada caafiyo hooyooyinkeena dhammaantood. Gaaskoo kale, bismillaah, maasha Allah, habeen hore anigoo boga si xun liiga dhigan yahay, gaas canjeero xabashi aan cunay, maxaa iigeeyey? Wallaahi meel aan isgeeyay anigoo la ayaa dacaartii koobka cabay, hore ayaan ka caafimaaday, maasha Allah. Kadib waxaa kusoo daray protein, waxaa kusoo daray banana shake, waxaan kusoo daray JC, flaxseed iyo beetroot. Maasha Allah, shake ah ayuu kusoo baxayaa oo perfect ah. Ru'aantii cunto caafimaad leh ku quraaco si caafimaad u heshid, si aa yacni ugu baxdid maanta waxyaabaha aa hamuunta u qabtid aana heli karin, si aa ugu soo waxeysantid, maasha Allah. Haddana waan shiidayaa, si toos ayaan usoo shiidayaa. Waxaan leeyahay inta haysata Allah u barakeeyo, intaan haysan yaa Rabbi Allah siiyo. Su-aal, haddaa wadankii joogtid, Africa, Kenya amba Soomaaliya, saa hor idinkugu sheegay waa weli ma soo gaarin, waa marka ugu horeysa, laakiin insha Allah way soo gaari doontaa. Way soo gaartaa baay haddaa i dhehaysiinan wax aani aqaano amba ma ahan amba waxa shaqo ku leeyahay idiin sheega mar walbo, laakiin inta ani aqaano ma soo gaarin amba inta ani ka hadli karo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran alif khayr. Maasha Allah, intan waxay u saaray digsi, saliid yar ayaan kusoo shubaysaa, arkaysiino saliidda hal qaando ilaa 2 qaando saliidda inay ku qiyaasnaato ayaa fiican. Sidaa nolosheenaba waxaa aadka iyo aadka noo dilaya waa saliidda, sokorta iyo cusbada. Saddexdaas haddaa noloshaada ka ilaalisid, insha Allah waxay noqonaysaa good.
Nolol fiican ayaa ku noolaanaysaa inta cumrigaada ka dhiman. Biyaha, exerciseka, socodka, hurdada caafimaadka leh, waqtiyada loogu talagalay, maasha Allah. In badan nolosha aan ka bedelno, walaalahaygaan jeclahay, nolosheenan way bedelmaysaa. Kadib basashii waxaan ku daray baradho. Baradho waxaa kusii daray baamiyaheena aad taqaaniin. Kadibna hilibkii sidiis u waaweyn ayaa ku darayaa. Meeshaas maraq aada u macaan badan ayaa ugu soo sameynaya, insha Allah, reerkoo dhan. Kadibna waxaan ku darayaa karooto ayaa ku darayaa. Wax kale kuma taabanayay, caraf carafta aa haysatid ayaa ku darsan kartaa iyo maraq digaag oo keliya ayaan ku darayaa. Kadibna biyo badan ayaan ku shubayaa soo hilibka xoog iigu bislaado si fiican, insha Allahu tacaala. Marka adeegeena iyo waxayna kale ayaan haddana soo dhammaystiranaa, insha Allah.
Soomaalida caalamkan ku nool, Mayrajo Channel way caawintaa, cuntooyin kala duwanoo macaan, aqoon labidinku casuunta. Soomaalida caalamkan ku nool, Mayrajo Channel way caawintaa, cuntooyin kala duwanoo macaan, aqoon leh baydinku casuunta. Cashiraday bixinaysaa waa wax loola cajiibay, caadi maahe Rajo, cimrigeeda hanoo jiro. Cashiraday bixinaysaa waa wax loola cajiibay, caadi maahe Rajo, cimrigeeda hanoo jiro. Muniira, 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 Muniira. Cuqdad iyo xumanaaniyo cadownimo mataqaane, caruurteediyo saygeed Allow caafimaadsi. Cuqdad iyo xumanaaniyo cadownimo mataqaane, caruurteediyo saygeed Allow caafimaadsi. Mayrajo Channel cimrigeed ha jire, Mayrajo Channel cadowgeed ha jabe, Mayrajo Channel wayna caawise, Mayrajo Channel wayna ciiltirte, Mayrajo Channel cimrigeed ha jire, Mayrajo Channel cadowgeed ha jabe, Mayrajo Channel wayna caawise, Mayrajo Channel wayna ciiltirte. Muniira, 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 Muniira. Soomaalida caalamkan ku nool, Mayrajo Channel way caawintaa, cuntooyin kala duwanoo macaan, aqoon labidinku casuunta. Soomaalida caalamkan ku nool, Mayrajo Channel way caawintaa, cuntooyin kala duwanoo macaan, aqoon leh baydinku Cadownimo mataqaane, caruurteediyo sayg.